Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray goob loogu talagalay in lagu gubo qashinka, islamarkaana la diyaariyey, taasoo ay fuliyeen golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Mustafa Cabdi Anyaale, uu helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan, iyo sidoo kale xildhibaan Iid Cabdi Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo waxgaradka degmada Qorilugud ayaa si wada jira xadhigga uga jaray goobtan loogu talagalay in lagu hagaajiyo qashinka degmada Qorilugud, islamarkaana ay fuliyeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka goobtani, islamarkaana ay ku wareejinayeen maamulka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka warbixiyey goobtani iyo sida loogu baahnaa, maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Mustafa Cabdi Anyaale, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan Aadan. Waxaana dhankooda iyana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda dhisaysay dhismahani. Dhankoodana maamulka degmada Qorilugud iyo waxgaradka deegaankaasi oo goobtaasi kala wareegay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle siday ugu dhiiradeen inay goobtan qashinka ah sameeyaan, islamarkaana ugu talagalaan in qashinka lagu aruuriyo, islamarkaana lagu gubo. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay godkani u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ee xarunta gobolka Buuhoodle.
Halkan waa godkii aanu dhowaan 26 maalmood ka hor baan halkan dhagax dhignay, waa godkii qashinka ee degmada Qorilugud. Maanta oo aanu xadhigga ka jarin oo wuu dhammaaday, alxamdulilah, Ilahay baa nagu guuleeyey. Waxaanu ku wareejin doonaa maamulka degmada Qorilugud haddii Allaha uu wadali garto. Godka waxaa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay loo adeegsado, oo qashinka halkaa tuuran ee muddada dhowrka sanaa lagu daadinayey aanu dib ugu dayacmin meelaha uu caafimaad darrada ku keenayo. Maamulka degmada Qorilugud iyo dadweynahaba waxaan u sheegaynaa in ay godkaa ku hubsadaan. Geedhkaasaa ka geli doontaa gaadiidka sida qashinka. Waxaa lagu hubsanayaa godka, waa lagu gubayaa. Waxaa loo samaynayaa laba xubnood oo shaqaale ah oo ay dowladda hoose ee Buuhoodle ay siiso mushaharkooda, insha Allah, haddii Allahu uga dali karto. Halkaasaa lagu ilaalinayaa. Wixii meelaha ku daadiya ama halkan meel ka dambaysa ku daadiya ama godkaa gudihiisa ku ridi waaya, dee maamulka degmaduna waa ka shaqaysanaya, annaguna ku kor joogtoona, insha Allah bismillahi kariim.
Markaan dhagax dhigayna dad baa lahaa meesha waxa weeyaan dhagaxa la dhigaya waxba ka socon maayaan. Walaahi maadiisa maanta godkii aanu dhagax dhignay maanta in xadhig aanu ka jarayno oo ay tahay waxqabad aanu ku dadaalay sidii loo fulin lahaa, aan maantana u joogno sidii xadhigga looga jari lahaa. Haddaanu nahay maamulka gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada gobolka Buuhoodle, waxaanu ku midaysannahay inaanu deegaanada wax u qabanno. Marka xukuumadda wadajiriya waxqabad waxa weeyaan waxyaabooyinka ay ku dadaalaysa waxa weeyaan wixii ay ballan.
Annagu haddaanu nahay shirkaddii dhistay meesha, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 26 casho ka hor aanu halkan dhagax dhignay, waa naga dhan tahay. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka degmada Buuhoodle, waana naga dhan tahay iyadiyo tii Balacala laba.
Haddii aanu nahay maamulkii degmada, anigoo ah fulinta degmada, xoghayaha degmada fulinta Qorilugud, waxa aanu kala wareegnay god khashin oo aanu muddo dheer u baahnayn, golaha deegaanku ay fuliyeen. Insha Allahu tacaalaa waa baahi aad iyo aad aan u qabnay bay ahayd. Ilaahay ayaa mahaddaale, iyagana waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanan ku dadaalaynaa sidii aanu u dayactiran lahayn ee u ilaashan lahayn ee wixii dhibaato ku ah ee khashin ah qaryadda ciddii keeni weyda halkan ganaax looga qaadi lahaa, annaga oo ay nagu garab taagan yihiin maamulka gobolkuna.
Godkan qashinka ah ee la hagaajiyey ee geedhka lagu xidhay maalintii horena ay ogeydeen, maantana ay maamulka gobolka Buuhoodle uu noo dhisay, aad baan uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Haddii aanu nahay dadweynaha deegaanka Qorlugudna, waanu ku hubsanaynaa, waana ilaashanaynaa, waana dayactiraynaa.
Halkan dee maalin dhawatay ahayd maalintii la dhex dhigayay. Dadka qaar baa bulshada lahaa dee sawir baa lagu gelayaayo, waxay la tahay maanta way arkayaan insha Allahu tacaala.
Dowladda wada jir iyo waxqabadna waxaan ka rajaynaynaa dee inay waxqabadka noo sii kordhisay insha Allahu, wixii tamarteeda haddii Ilaahay ka dhigo. Dee tanna insha Allah waa ka mahad celinaa, Ilaahay baa mahad lehe, alxamdulilah. Maamulkana waxaan leenahay dee Allah idi barakeeyo, sii talabsada, waa insha Allah waa barakeysantihiin.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.